Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dastuurka dalka la dhammaystiri doono. Wafdi uu hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Hay'adda Soodma oo maanta deeq gaarsiisay qoys danyar ah kuwaas oo ku nool duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayay oo maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Wararka ka baxsan Soomaaliyana caawa idin haynana waxaa ugu dooran Yahuudda iyo Sacuudi Carabiya oo ku dhow oo markaasi ku dhow in ay xiriir yeeshaan. Maqal wanaagsan intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii ugu waaweynaa warka habeen ee Hiiraanweyn. Caawa waxaynu sogotinaynaa Jimco, waxaynu soo dhaweynaynaa Sabti, taariikhda milaadiguna waa 22-ka bisha saddexaad Maarso 2024-ka. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana si ambaqaaday Cabdiqani Cusuble.
Mahadsanid Yaasiin. Sida aad warka hore ugu soo maqasheen, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay wax ka beddelka dastuurka dalka. Sidoo faahfaahinta warkaasi noogu hayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay masaajidka Isbahaysiga kadib markii halkaas salaada Jimcada uu kula dukaday boqolaal shacabka caasimadda ah ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isbahaysiga ka dhanka dowladiisu ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay gardaadinayeen xubno ka mid ah mucaaradka ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo 72 xildhibaan oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ku mideysan kudlada toosin qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in cidna uusan kaga heebeysanaynin dhammaystirka dastuurka dalka, islamarkaana uu shacabka Soomaaliyeed ballan ka hor qaaday intii ay socotay ololihii doorashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dhaweeyey cid kasta oo doonaysa inay dood kala gasho arrimaha dastuurka iyo qaabka uu wajahayo, waxaase madaxweynuhu uu sheegay in daah hoostii uusan gelinaynin inuu doonayo dhammaystirka dastuurka dalka ka hor doorashada sanadka 2026-ka ee dalka geli doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si dadban waxa uu ugu weeraray xubnaha mucaaradka cusub ee hadda fadhigooda uu yahay magaalada Garowe sida muuqanaysa, maadaama halkaas ay iskugu tageen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaasina ay tahay guriga hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, khilaafna uu kala dhexeeyay xilligan dowladda dhexe uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda ka bilowday qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu sheegay in turunturooyinkii iyo qaladaadkii dhacay aysan hakin doonin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii inay ka heshiiyaan oo kasoo gudbay luqadii heshiiska siyaasadeed ay soo gaareen ay ku qorneeday luqad dastuuri ah in laga dhigo ayuu u soo gudbay. In lays dhinac wixii ka la tashiyada dadka lala tashado in lagu daro ayuu u soo gudbay. Baarlamaanka federaalka oo wada jira inuu inta ka doodo oo bedelo oo wax ku daro ayaa loo soo gudbay. Intaas oo isdaba socotaa la soo maray. Bil iyo jarjar 2 bilood ku dhowaad ayaa baarlamaanka federaalka uu dhex yiilay dastuurka oo laga doodayay. Oo baarlamaankii muxuu sameeyey? Yacni sida hadda aan ka sheegayo wiilasha guddiyada ku jira ee qaarkood duruufaha ayagoo duruufaysan dastuurka inay ka shaqeeyaan dhamaystirkiisa u taagnaayo kale, baarlamaanka muxuu sameeyey? Maalmo uuna shaqeyn jirin inuu shaqeeyo, saacado uusan shaqeyn jirin inuu shaqeeyo. Muhiimadda uu dhammaystirka dastuurka uu leeyahay daraaddeed ayaa waxay go'aansadeen iyagu inta tashadeen in saacado dheeri ah iyo maalmo dheeri ah la shaqeeyo si dastuurka muxuu ahay muhiimadda uu leeyahay iyo waqtiga uu leeyahay loo saamaxo. Waa ku ammaanan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Maalin dhaweeto oo waxaan goobjoog ahay dad badan oo maxaan ku rahdaa presentation ay guddiga ay u sameeyeen, guddiga website inta sameeyeen, online sameeyeen, ay dadka Soomaaliyeed su'aalo u direen, shacabka Soomaaliyeed su'aalo u direen, ay leeyihiin maxay idinla tahay su'aalahaas. Markaasaa su'aalaha qaarkood kun iyo dhowr boqol, 2000 oo qof dad ku dhowaa hal su'aal ka soo wada jawaabay. Kuwa kale kan 800 oo qofaa kasoo jawaabtay, kaas kunaa kasoo jawaabtay, kaas 2000 kasoo jawaabtay su'aalihii dastuurka quseeyey oo dhan. Weliba meelaha dee baarlamaanka doodiisa ay ugu adadkayd oo baarlamaankuna uu ku fogaaday ayay dadka u direen.
Guddigaasi farsamo waa baxeen, culimadii intay heli kareenay u yeereen, waa dhex dhigeen, waxay dhaheen waa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed mucaamalaadkii ay ku heshiinaysay ku dhaqmaysa waaye, fiiriya maxaa diinta ka hor imaanaya, maxaan diinta waafaqsanayn, maxaan dhaqanka suuban oo islaamiga waafaqsanayn, ha la fiiriyo. Culimadii fursaday qaatay, bulshada rayidka eed kaalaya, idinka maxay idinla tahay? Intaas kadib guddiga haddana waxay u yeereen baarlamaanadii dowlad goboleedyada guddoomiyaashoodii, oo weliba aan ahayn broseska dastuurka meelmarintiisa ka mid ma ah, laakiin si loo ballaariyo ra'yiga ugu badan ee suurtagalka ah loo helay u marti qaadan, intaa loogu yeer, intay yimideen waa la dhex dhigay. Daraftigaanaan wadnaa, sidaanaan dib u eegista u samaynay, maxay idinla tahay? Intii ka soo qayb gasho joogtaa joogtay, iyadan waxbay ka dheheen. Meeshaasuu dastuurkii soo maraa. Muhiimadda marka maxay tahay? Dowladnimadu waa inay hore u socotaa, laakiin maalin walba haddaan aan muxuu ahay laba tallaabo horey saddex tallaabo gadaal aan u qaadno haddaan dhihi tagno, ma soco karno, dawna ma aha. Waa inaan hore u soconnaa. Hore markaan u soconayno culays, ciriiri, qalqallooc, socdan toosnayn waa laga yaabaa inaan ku soconno, laakiin waa inaan meesha aan joognaa aan joogaynaa bartiis yaqaan bare uma kororto inaan noqonno. Mustaqbal ummadeedna laguma go'aamin karo, lagumana waxayn karo. Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin. Xikmadda markaad dhadhamisay waa inaan la soconin oo diidan hay'ad dastuurku sida uu qorayay in dib u eegista loogu sameeyo uu diidan yahay. Leanna dastuurku sida uu qorayay in dib u eegis loogu sameeyo waa sidaas socoto waay. Dib u eegista la sameeyey farsamada intay ka qalloocan tahay iyo xaggay ka qalloocan tahay iyo waa dood furan waay, la ogol yahay waay. Waxaa kaloo meesha furan qofka Soomaaliga ee ra'yiga waaba la weydiiyeyba, ra'yigiisa in la dhegeysto online ha lagu weydiiyo, maxaan ku rahdaa shir wada tashi ha lagu, waaba la ogol yahayba in la weydiiyo. Laakiin qofka maxaa la rabaa? Qodobkan saan loo dhigay waa laga fiican yahay oo waxaa looga fiican yahay 1 2 3 oo waxaa ka fiican saan in loo dhigo. Qofka inuu yidhaah waa daw, waa gar, waa hadal xubin leh oo la qaado karo. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa intee dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gaara degmada Xarar Dheere ee maamul goboleedka Galmudug, sida uu faahfaahinta warkan ku hayo waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow iyo wafdi saraakiil uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada qadiimiga ee Xaradheere ee gobolka Mudug. Taliyaha ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna noqday taliyihii ugu horreeyay ee xoogga dalka ee gaaray degmada Xaradheere tan iyo burburkii. Xaradheere ayaa gacanta Al-Shabaab laga saaray 16-kii bishii Janawari sanadkii hore 2023, waxaana gacanta ku hayay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa xoogagga macawisleyda ee deegaanka. Taliyaha ayaa ku dhiirigeliyey inay u diyaargaroobaan Al-Shabaab la dagaalankooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, waxa uuna sheegay in haatan la joogo waqtigii Al-Shabaab wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab haatan loo diyaargaroobi lahaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa waaye berina wuxuu ahaa ciidanka ugu awoodda badan Afrika u ahaa. Waan ognahay waxay haystaan ciidanka xuquuqdiisu inaysan ahayn 100% xuquuq ku filan. Waa la soo jooga, maalinba meel bay joogta, iyadoo sarkaal iyo askariba $100 la qaadanaya lasoo maray, waa laga soo gudbay. Haddana meeshaan joogno dhowaan waa ka gudbaynaa.
Si fududaan uga gudbaynaa. Ha la adkaysto, idinkaa walaalo ah, idinkaa berri dadka dhiigga isu shubaya ah. Ninka dhaawacma ninkii qaadi lahaa waa ninka garabkiisa jooga. Gobollo kale aad kala tihiin ma jirto, nin walba meeshuu raba seerjito. Waxay ahayd militarigu waxuu ummadda kale uga duwanaa wuxuu ahaa ninka Raas Kamboni Raas Casir ka yimaada, dadka labada nin oo isu xigtay ahaayeen, qabiil kale ma qabaan, laakiin walaal aan ahayn ninka garabkaaga joogay difaaca kugula jira ma jiro. Waxaan idinka rajaynaa inay saas aad ka dhigataan idinkuna. Waxaan rabnaa walaaltinimadaas inaad adkaysaan, inaad noqotaan tilmaan sidaad haddaba u tihiin tilmaan ciidanka xoogga. Waxaan idinkaga mahad celinayaa wadajirka iyo midnimada aad difaaca kula jirtaan, idinna rajaynaya inaad sidiina kusii wadi doontiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo sidaad isu haysataan ee sharafta badan inaad isu haysataan, cadowgana aad isaga difaacdaan. Waana hubaa haddii aad sidaan isula jirtaan inaad cadow usan unguri soo gelaynba idiin imaanayn. Waxaan leeyahay guuleysta, aad aad u mahadsantihiin.
Wuu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 5000 oo qoys gaarsiisay deeq gargaar, sida uu faahfaahinta warkan ku hayo wariyaheena Maxamed Baryare Xaamud.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta 5000 oo qoys kana kooban danyar, dad naafa ah iyo kuwo kasoo barakacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe waxay gargaar ugu qaybisay gudaha degmada Afgoye ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. 2000 oo qoys waxaa gargaarkan afurinta loogu sameeyey degmada Afgoye, halka 3000 oo kalena mucaawinaan loogu qaybiyey duleedka Muqdisho. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Sahra Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkani.
Joognaa degmada Afgooye oo maanta aan ku bixinayno 2000 oo qoys oo ay wakiil ka tahay xildhibaan Calwiya Cali. Waxaa dhinacayga taagan isuduwaha samafalka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Yuusuf iyo guddoomiyaha degmada Afgooye oo ay labadaba usoo wakiilatay in ay halkan ugu qaybiyaan, sababo jira awgeedna iyada ay maanta ay nooga baaqatay. Hay-adda maareynta masiibooyinku mar walba waxa ay u taagan tahay in ay dadkan danyarta ay afursiin ku siiso meel walba ay joogto.
Gudoomiyaha degmada Afgoye Cabdulaahi Cismaan Hiraabe iyo agaasimaha waaxda gargaarka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Yare ayaa u mahad celiyay hay-adda
Waxaan raashiin ku qaybinay degmada Afgooye, raashinkaasoo wakiil ka ahaa ka ahayd xildhibaan Calwiya. Xildhibaan Calwiya waxaan leenahay waa mahadsan tahay, raashinkaad wakiilka keed waa dee inta macnaha dadkii aad ugu talagashay wuu gaaray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda maareynta masiibooyinka ee qaranka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, agaasime Sahro, sidoo kale waa mahadsan tahay. Sidoo kale isku duwaha gargaarka gobolka Shabeellaha Hoose uu mahadsan yahay. Raashinkaas tiradiisu wuxuu ahaa 2000 oo baalkii qoys inta loogu talagalay waa gaarsiinay, waana mahadsan tihiin cid alla ciddii ka qayb qaadatay waa mahadsan yihiin.
Degmada Afgoye maanta waxaan ku bixinay 2000 oo raashina oo aan wakiil uga ahayn xildhibaanada. Si qurux badan noogu dhammaatay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Si gooni waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo agaasimaha waaxda gargaarka ee SODMA, si guudna hay-adda SODMA oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taagan habeenay maalin inay si qurux badan u gaarsiiyaan wax alla wixii la awoodo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Cid kastoo nagala qayb qaadatana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah qoyskii maanta ka faa'iidaystay gargaarkani ay ku jiraan dad naafa ayaa u mahadnaqay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, iyaga oo dalbaday in markaa lasoo caawiyo.
Dadkii raashinka noo keeneen waana waa kula godoogni. Ilaahay muraadkooda Allah u sahla, Ilaahay shar i shaydaan Allah ku jaab. Intaan inka badan inoo noo keenan rabna. Naftay waa naafanahay, olooshana waa ka qalanahay, bura liiga soo qali, naftay baana nahay. Waa u mahad celini raashinkii waa nanoo keeni, waana waa kula godoogni. Ilaahay muraadkooda u sahlo, ajar iyo hasanaad Allah ku siiyo, muraadkooda Allah u sahlo, shar i shaydaan Allah hijaabo. Ilaahay meeshii laga soo bixina Ilaahay wax khayr qabo, wax bedel khayr qabo Ilaahay usoo geli. Gamadi iyoone timir iyoone.
Hay'adda maareynta gargaarka waxay noo keentay qamadi iyo timir. Ilaahay madi anuati mahad ayaan ugu haysan, amaada ugu haynaa gargaarka ay noo keentay, nuguma nafinaha noogu soo darto.
Ilaahay qaar Allah ku siiye, Allah ku liibaanaya, Ilaahay shayddaanka Allah kaa qabtay, inta shar Allah hijaab. Maareeta waa mahadsan tahay.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaay Maxamed Baryare Xaamud oo faahfaahinta warkaas inala socodsiinayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa kulamo aan caadi ahayn ka wada dowlad goboleedka Puntland.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goor dhoweed gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wafdiga madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxaa ka mid ah xildhibaano, waxayna halkaasi kaga qayb galayaan shir wada tashi oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaan arrinta dastuurka oo xiisad xoogan ka taagan tahay. Sheekh Shariif oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu dalku ku socdo waddo qaldan, isaga oo baaq u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku eedeeyey inuu wado wax ka daran wixii ay hore uga diideen Farmaajo. Safarka Shariif ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay Villa Soomaaliya isku dayeyso inay meel mariso dastuurka dalka oo ay ka taagan tahay dood badan, uuna Garowe ku sugan yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shariif iyo Farmaajo ayaa qorshahoodu yahay siday Siciid Deni oo miisaan siyaasadeed leh ugu soo dari lahaayeen isbahaysi siyaasadeed mucaarad ah oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda nin ayaa xilligan ka midaysan diidmaha qorshaha dhammaystirka dastuurka ee uu wado Madaxweyne Xasan, waana qodobka la aaminsan yahay inuu ka bilaaban karo isxulufaysiga labada dhinac. Si kastaba, socdaalka ay madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ku tageen Garowe ayaa imaanaya xilli uu halkiisa yahay khilaafkii madaxweyne Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kala dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegaysateen qodobadii gudaha, bal markaana dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Khamiistii sheegay in waddada ku wajahan xiriir dhex maray Israa'il iyo Sacuudi Carabiya uu dib u dhigaya dagaalka Gaza. Blinken ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay Qaahira ku sheegay in booqashadii uu Sacuudiga ku tagay Arbacadii ay dhashay wadahadal aad u wanaagsan oo uuna la yeeshay dhaxal sugo Maxamed bin Salmaan iyo wasiirka arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray dagaalka Gaza iyo xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga, halkaasi oo Blinken uu booqday saddex jeer tan iyo 7dii Oktoobar. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ayaa sheegay inuusan waqtiyeyn karin xiriir dhex maray Israa'il iyo Sacuudiga, hase yeeshee wadaxaajoedyada ay ku dhowaanayaan heer ay gaari doonaan heshiis. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in horumar dheeri ah ay ku xiran tahay in xal laga gaaro arrimo dhowr ah. Blinken ayaa sheegay in ay u noqon doonto fursad taariikhi ah labada dal, gobolka oo dhan. Washington ayaa xulafadeeda dalalka Carabta kala hadashay qorshayaal ku xiran maamulada Gaza ee dagaalka kadib iyo heshiis dheeri ah oo ay xiriir kula yeelan doonaan Israa'iil. Maraykanka oo ah dalka taageerada ugu weyn siiyey Israa'iil ayaa muddo isku dayayay inuu heshiis xiriir dhex dhigo Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, taas oo sidoo kale Maraykanka uu ku damaanad qaadayo amniga boqortooyada. Riyaad ayaa si kastaba heshiis noocan ah shuruud uga dhigtay aqoonsiga dal madax bannaan oo Falastiin ah, taasi oo Israa'iil ay diiday. Si kastaba heshiiskan ayaa u muuqda mid dhow sanadkii tagay ka hor inta uunan qarxin dagaalkii Gaza. Dagaalka ayaa waxaa sababay weerar ay Xamaas 7dii Oktoobar ku qaaday Israa'iil oo lagu dilay 1,106 qof oo badankooda shacab ahaayeen. Boqortooyada ayaa aad u dhaliisay ololaha aargudashada militariga ee Israa'iil ay ka wata Gaza, kaasi oo ay ku dhinteen 32,000 oo qof oo badankooda ay ahaayeen haween iyo carruur, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee Gaza.